Magacayga waa Axmed Sheekh Cabdi Liibaan, ku magac dheer Axmed Turjiye, magaalada Madheera ku nool, ka mid ah ganacsatada Madheera ka mid ah. Haddii aan fikirkayga ka dhiibtay Star FM, Star FM waxay u gashay saan qiyaasa 15 sano. 15 sano maadaama ay gaartay, waxaa weeyaan waxqabadkeedii iyo magaranaysa nidaamkeedii. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibtay, waxaa weeyaan Star FM waxqabadkeedii aad baan ugu faraxsaneen, waa aad baan ugu diirsanay. Star FM waxa weeyaan wax badan bay wax ka qabatay, baahi badan bay wax ka qabatay bulshada. Waxaan dhihi karaa indhahay u furtay. 15 sano ayaan ku xirnay Star FM. Maxay ahayd, rag badan oo wariyaal ah soo maray, rag badan baa North Eastern nooga shaqeeya, rag baa Nairobi noo fadhiya ee magaranaysa wariyaal oo aad maaragtay noo haqbatiray waxqabadka. Marka 15 sana ku xirnay Star FM. Star FM hadday jiri laheen, waxa aan dhegeysan lahayn BBC da ayaa waxaan dhegeysan jirnay galabkii iyo duhurkii iyo habeenkii aan dhegeysan jirnay. Laakiin hadda Star FM dhowr saacadood kadib waxa waaye waa inoo soo gelaysaa wararka ugu doorka roon, wixii isbedelay, ganacsiga wuxuu siduu yahay, wixii caalam ka jira, mar walba waan dhegeysanaa. Waxaa waaye xusud mudan Star FM intaan garanayna xeryaha qaxootiga dhankaas baa ugu badnaatay. Waxa weye dad badan oo masaakiin eh bay caawiyeen oo dul tageen oo soo booqdeen, guryahooda ugu soo booqdeen. Waxqabad badanna waa loo hagaajiyo, ma garanaysaa, muslimiinta ay usoo bandhigeen baahidoodii, dadkii masaakiinta baahidoodii soo bandhigeen. Wax badan arrintaas, ma garanaysaa, waa laga qabtay. Star FM waxa weeye maamulkeeda aad buu u fiican yahay, wariyaal macno leh ayaa, ma garanaysaa, noo jooga, aad baan usoo dhaweyneynaa. Star FM waa idaacadda keliya oo xafiis maanta haddii baahi ay ku qabato intaad baxda, magarada, xafiis aad ugu tegeyso, xafiiska ay kugu soo dhaweynayaan wariyaal maaragtay aad maaragtay u wanaagsan ay kugu soo dhaweynayeen, wixii baahidaada ee ay maaragtay aad kugula qabanayeen. Haddii baadi ayna gasho oo qof naga dhumo ama wax na qabataan, waa idaacadda ayagoon shuruud nagu xirin, ayagoon lacag naga qaadanin, noo baahinayeen oo noo ogeysiinayeen, ma garanaysaa, haddii wax naga dhumaan, ummadda ay ka dhunto, kamaanada ay ka dhunto, ma garanaysaa, ama dadka aad ka dhumo ama baadida ay gasho, Star FM ayagoon shuruud ku xirin, ayagoon lacag ka qaadanin bay dadka u baahiyaan. Wariyaal maaragtay aan aad ugu ducoynay oo wanaagsan oo sharaf leh oo, ma garanaysaa, wararkooda saxan yihiin saan aragnay baa nooga shaqeeya. Guul wacan baan leenahay, sanad guuru wacan baan leenahay. Waxaan leenahay Star FM waa linku raystay, ha linku sii raysta. Waxaa kaloon leeyahay oon halkaan fursaddan anoo ka faaidaysan aan leeyahay, meelaha qaar kolley North Eastern meel badan ay gaartay Star FM ee hataa idaacaash kale oo localka ay gaarin. Waxaan leenahay marka oon ku baraarujinaynaa mas-uuliyiinta, ma garanaysaa, Star FM meelaha qaar oo weli gaarin in lagu sii dara. Meeshaas iyada waxaa ka mid ah in la geeyo, ma garanaysaa, Asxaabatu in la geeyo. Asxaabatu waxay ka mid tahay sub district ee, ma garanaysaa, Mandheera North bay ka mid tahay. Naftirkeyga dadka, ma garanaysaa, ee Asxaabatu jooga, customkeyga ee suuqa, ma garanaysa, customkeyga rag badan baa iga soo wacay. Waxay ugu dhaheen, dee niyo codkaada waxaan ka dhegeysanaa Star FM baan ka dhegeysanaa, dee waxaad ku dhowdahay mas-uuliyiinta iyo, ma garanaysaa, dadka Star FM baad ku dhowdahay, Star FM ha noogala furo branch Asxaab, ha noogala furo. Marka waxaan leeyahay guul wacan baan idin rajaynaa. Meelaha saas oo kaleete noogu dara. Bulsho aad u badan ee, ma garanaysaa, baa ku dhaqan, ma garanaysaa, Asxaaba iyo ereyadeeda. Meeshaas waa sub district waaya. Marka waxaan leenahay insha Allahu meelaha saas oo kaleetona baahideeda ha la xasuusto. Ilaahay guul ha in siiyo. Aad baan idinkugu mahad celinaya, waa mahadsantiin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Horta Star FM waa tii magaalada indhaha u furtay oo dhagaha u furtay. 15 sano ka hore raadiya ma jirin Mandheera, Star FM aa bilowday. Star FM waxay furtay magaalada Mandheera oo dhagaha u xiran yihiin, oo taagaaba gaari hadduu ku guddoomo taarka intii la tago, halow, gaari baa guddoomay, sideedaa dhimatay la dhahay, ayay imaaday Star FM. Midda kaloon aad ugu mahadinayna waxaa waaye dhinaca diinta, Sheekh Cumar Faaruuq tafsiirkiisa dad badanaa ku mutacalimay. Star FM 15 sanay jirtaa, iyadaa furtay Mandheera. Markii dambena raadiyaal badanaa ka daba imaaday, iyadoo ay saa tahay weli hadda lagama maarmo. Star FM waxaa weyn hooyadii Mandheera, iyadaa bilowda war, iyadaa war noo sheegtay, iyadaana bartay si loo hadlo. Waxaan leenahay thank you very much.
Maxamed Suleymaan. Star FM intaan imaadin waxaa warqadahan tirsan jirnay. Warqadda waxay qaadan jirtay intaas sana, intaas bilood. Maadaama Star FM ay imaaday, indhihii aa noo furmeen, baahidayna kulli way buuxiyeen. Aniga waxaan ka mid ahay dadka Star FM ka dhegeysta, ra'yi ka dhiibta ayaan ka mid ahay. 15 sano dhegeysanaya, 15 sano. Xalay ay ugu dambeysay waa dhegeysanay. Star FM la'aanteedna waxay noqon lahayd mugdi iyo geeri. Wax kastoo dhacaan Star FM baan ka helnaa un.
Dad badanaa ka shaqaynay, dad badanaa ka shaqaynaya, wariyeel macaan laha ka shaqeeya oo meeshaan rabna ugu yeernayna, marka wax dhacaan kugu imaadayin. Waxaa u dambeysay maalin dhaweed gabar baa la xoogay, ay ka ordaa noo imaadeen, wax u yeertay ma laha. Waa maalin arrintan bariiska ayakaa markaan u yeernay, ilaa waxay nala tageen Libiixyo. Haddana ururka bulshada waa ina raaceen, shilinkooda la baxeen, qarash ma aan siinin, ayaka xagga la geen. Maalinood waxaan la aadnay Libiixiyaha, Libiixyo markaan tagay aan la tagnay, shilinka shilin nagama qaadanin, anagaa lacag la baxnay, ayaga lacagtooda la baxeen, transportkooda. Hataa waxay nagu gargaareen ba inay lacagta qaar naga bixiyaan taxiga. Maalin lacaas waxaan tagnay meel Laabeela oo injinka halaabsanay, ayaka qaar transportka shilimaadka naga noogu dareen. Star FM aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay Star FM oo noolaaw, Star FM noolaaw, noolaaw, noolaaw oo jir.
Anigoo ah Cabdixamiid Yowqan oo ka tirsan dhegeystayaasha aad iyo aadka ugu taxan idaacadda Star FM. Idaacaddani waxaa dhegeysanayay 10 sano, muddo ku dhawaad 10 sano ah. Ka hor inta idaacaddani noo imaanin, aad iyo aad baahi weyn ayaa u qabnay oo bulshada wararka qaybta afka Soomaaliga aad iyo aad bay ugu dhibtoon jireen see u helaan. Maadaama ay idaacaddan noo imaaday ee noo fududeysay in ay dhammaan guud ahaan dadka ku taxan gobolka Waqooyi Bari, khaas ahaan magaalada Mandheera, ay fahmaan waxyaalo badan ay u baahan yihiin in idaacadda looga soo bandhigo, sida barnaamijyada diiniga ee ugu weyn, wararka iyo waxyaalo badan oo fara badan oo baahi tiray baahida dadka dhammaan. Aniga waxaa leeyahay Star FM jir oo joog, Star FM guul. Star FM la-aanteeda ismaqal maba jiri lahayn. Yacni hadduu dhumo qof, hadduu maanta dhumo qof, idaacadda ayaa la geenaya, laga baafinaya, qofki waa lasoo helaya, document waa lasoo helaya, wararka adduunka ka socda dhammaan xaafaddaada adoo fadhisaa si raaxa lagu dhegeysanaysaa. Aad iyo aad bay idaacadda ka saaciday dadka ku nool magaalada Mandheera. Wariyaasha Star FM magaalada Mandheera aad iyo aad shaqo aad u weyn bay qabteen. Ugu horeyn Maxamed AK Brem, Maxamed Maxamuud Maxamed Lafageri iyo kuwo kaloo fara badan oo idaacadda guud ahaan ka shaqeeyaan, kuwa stuudiyaha fadhiyaan, dhammaantood aad iyo aad bay, waa dad aad iyo aad u dadaal badan. Marka waxaa leeyahay idaacadda weligeed ha jirto oo qaas ahaan waxyaalo badan oo dadka anfacayana ha lagu soo daro, inkastoo waxyaalahi dhanba ee noo dhamaystirtay. Star FM guul iyo goboni baa leeyahay.